Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaba biljamiic, dhamaan walaalka tabiidku idin salaamay. Waa duruustii ta'amulaad qur'aaniya, inaan dul istaagno aayadaha qaar si goos goos usoo qaadano. Aayadda koowaad aan soo qaadanayno waxaa waye: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya, iyo alam tara anna arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Marka wahuzii ilayki, gilgil, macnaha ruux waxaa lagu dhahay Maryamo iyadoo xaamilo ah, si naxariisa Ilaahay ula hadlaya qofka gabadha foosha ee foolanayso inay dhaqdhaqaaq samayso si ilmaha dhaqso uga imaadaan, ilmaha soo baxaan. Ilaahay markuu dhahay wahuzii ilayki, idfaci, tartiib geedka u ruxrux, tusaaqid calayki rudaban janiya, miro timira kuusoo dhacayaan, miro timira kuusoo dhacaya cuntid. Markaas kabacdi umushi fooshi ay kuu fududaato. Marka Ilaahay uu kula hadlay huzii, gilgil. Tan kaleentana alam tara anna arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Haddana ta'uzuhum tadfacuhum biquwa. Shayaadiinta maxay ahayto inuu usoo diro ashayna cala gaalada lagu saliday inay soo weerarayaan, tadfacuhum markasto. Marka biquwa wa shida, xaggana birifqin, si naxariis leh u gilgilaa lagu dhahay. Inuu qofka shaydaanka marka gaalka inuu gilgilayo oo dulmiga iyo maxay ahayd gaalnimada uu ku riixayo si gaalnimo ugu dhinto, si gaalnimo ugu dhinto. Marka shaydaanka inuu waqti ku bixinayo qofka gaalka ah uu ku bixinayo. Marka idan taasna Qur-aanka uu sheegay. Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, inaadan noqon qof mudiica, wax kasta iska maqlo, wax kasta iska maqlo, ha maqlina lagu yiri. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqna, ina arayta aladii yanhaa cabdan idaa sala, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba tawal, alam yaclam biana allaha yara, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binaasiya, naasiyatin kaadiba, falyadcu naadiya sanadcu zabani, kalaa laa tudichu wasjud. Abujahal ku socda. Marka ha maqlin warkoodaa la yiri, ha maqlin. Macnaha dadka qaar waxay uu iska adeecaya qofka warkiisa iska maqlaya, marka uu qar ka dhacaya, uu qarka dhacaya, ama ku halaagsamaya ama uu ku fashilmaya. Marka wax walbo lagu sheego maya, waa inaadan aqbalin. Qofka muslimka waxaa noloshaada waa inay laa ku jirtaa, laa waa inay ku jirtaa. Hadday laa ku jiri weyso, qof mudiica iska noqoto, fashalkaada wuu badanaya, fashalkaada wuu badan. Wadow loo tudhinu fayadhinu, waxay jecel yihiin inaad iska soo raacdo, inaad iska soo raacdo. Ha raacin wax kasta, dameero dhaan raacday qofka inuu noqdo lama rabo. Waa inuu fakaraa arrintan maxaa ka dhalan kara, natiijaday ka dhalan karto. Dadka aad la soconaysa inaad iska fiiriso, saaxiibo xun oo qarka kaa tuuraya, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hebel maxaan saabacay, laqad adalanii can dikri, wuu iska adeecay bacda id kaana shaydaan insaani qaduul. Taana Qur-aanku uga hadlaya waqad nazala calaykum an idaa samictum aayaata yukfaru biha wayustahzau biha, munaafiqiinta laga hadlaya. Marka Qur-aankii way ku gaaloobayaan, wayna ku jeesjeesaan. Falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiidin gayri, hala fariisanna layiri, hala fariisan ilaa sheeko kale ay galaan. Sheeko macnaha dadka xun la fariisadkooda waa lagu baaba'aa, caqliyadaada ku baaba'ayso, fikirkaada ku baaba'aya, maskaxdaada ku baaba'ayso, aqoontaada ku baaba'ayso, najaaxa iyo guusha kaa fogaanayso, fashalkaa kugu badanaya. Ilahay marka wuxuu dhaha hala meesha munaafiqiinta ay joogaan ha fariisan ilaa meel wax kale. Dad baa dadka waxay dad shaqo ka dhigtaan in dadka ay mashquul ku yihiin lugooyada muslimiinta ay maanta mashquul ku yihiin, qof kale inay ka sheekeeyaan mashquul ku yihiin, qof kale inay dhibaan mashquul ku yihiin, qof kale inay dacni ku sameeyaan caayaan mashquul ku yihiin. Dadkaas lama fariisto. Majaalisu suu waa meelaha dadka xun ay imaadaan ay fariistaan. Haddaa fariisatid ama sheekadooda aad dhex dabaalatid, kow xasanaadkaada waa baaba'aya, ajarkaada wuu baaba'aya, ayagoo kala noqonaysa. Inakum idan mithluhum, ilaah ayagoo kala noqonaysiin. Marka ha noqon mujaalasata dadka wanaagsan, saalixiinta, meelaha dadka ahlu khayrka ay joogaan, meelaha dadka wanaagsan ay joogaan, meelaha dadka ahlu cilmiga ay joogaan, meelaha dadka ahlu fikirka ay joogaan. Waa bani aadamka waa saddex qaybood: qofna fikirkii hal abuurka ka hadla, maxaa saan saan dansama, qofna axdaafta dhacdooyinka, maxaana dhacay, maxaan ku xalina, maxaana dhacay, cuquushiisa bani aadamka. Qofna dadku ceebahooda ka sheekeeya bas, wax kala ma qabto, wax kala ma qabto. Hebel waa maanta dha point wuxuu raadinaya qofkan uu ku ceebay wuxuusan kaga sheego ama qalad yar uu galay uun daba dhigto. Marka ha noqonin dadkaas oo kaleeto, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin shaqo ka dhiganaya. Nebiga waqtigiisana way jira alayhi, markay masaajidka nebiga joogaan waxay ahayd hadalla maca nebiga kula, markay xagga aadaanna maxay ahayd ilaa qul abillahi wa ayaati kuntum tastahzi'uun. Marka diinta ku jeesjeesayaan. Marka markuu kula joogana waa macaan yahay, markuu xagga joogana waa munaafiq oo maxay ahayd ceebaha dadka shaqa ka dhiganaya, ceebaha dadka shaqa ka dhiganaya. Ilaahay marka wuu diiday, Ilaahay wuu diiday. Marka sifaatu linsaani salbiya, waxyaabaha uu Ilaahay uu neceb yahay oo Qur-aanka uu sheegay maxaa kamid a? Jahuul, jahliga, qofka insaanka jaahilka Ilaahay waa maxay Qur-aanka jahligu wuu caayay, jahligu wuu caayay. Qanuud, qofka inuu maxay ahayd quusto oo Ilaahay ka quusto, laa taqnaduu min raxmatillaah. Bakhiil, qofka sifada xun, sifada xun. Daciif.
Na qof daciifa dhaqan, qof qawiya noqoto. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Haluuc, argagax, shoog, qofku inuu isku rido markuu maxay ahayd ama dhib dhaco ama dhaqaalo u kibro ama wax dulmiyo. Jazuuc, kanuud, madax adeeg, maxay ahayd, cajuul, degdeg degdeg inuu fashal keeno qofku inaa wax sugto. Fatuur, farixun, fakhuur, kibro oo waxyaabahaas dhan sifaat. Daluum, inuu wax dulmiyo. Mukhtaal, isla weyni. Intaasoo dhan waa sifaat. Xasadka Qur-aanka siduu u sheegay, Qaabiil iyo Habiila la sheegay, walaalkii laba walaalo isxasaday oo markaa kan kaleento ducadiisa la aqbalay, kii kaleentana hadyigiis hadiyadiisa la aqbalay, kan kalena la aqbali waay. Kii la aqtulanna waa ku dilayaa, yacni nolosha u quuri waayey kii kaleento, waana dilo ficlan, waana dilay. Marka qof kastoo maxay wax dilo, dembigii Qaabiil qeyb ku leeyahay, Qaabiil ku leeyahay. Walaalo isxastay, Yuusuf walaalihiis waxay u quuri waayeen, aabo keligiis u ahaa, isagii Banyaamiin, laba hal qoys ah. Kooxdii yaryareed waxay u fahmeen inuu aabaha u eexanayo qofka, kooxdii ilmihii yaryar u eexanayo. Intii waaweyneed baa xasaday, intii waaweyneed ayaa xasaday oo markaa oo ka taqalustay, oo markaa Yuusuf ceelka ku tuuray, halka Muuse hooyadiis walaashiis ay badbaadisay, walaashiis ay badbaadisay. Marka xasadku idan sidoo kale zawaalu nicma, waa qofka oo qof kale la jeclaato inuu sifada nicmada gacantiisa ka baxdo. Dadka nicmada dadka Ilaahay haystaan, waxaa la dalika fadlullahi yutiihi man yashaa, mawlaaka mawlaahu, Ilaahay asaga siiye, adina waa iska ilaahaadi, hal ilaaha wada leedihin. Marka qofka wuxuu haysta ha ka xastin, hana u quuri waayin, hana ka dulminin, hana ka dulminin. Wuxuu la kulmay mataqaanid oo Ilaahay arrintan ku siiyey. Qof kastana nicmo gaara la siiyey, qof nicmad maala la siiyey, qof nicmatu sixa la siiyey, qof nicmatu maxay ahayto awlaada la siiyey, qof nicmatu sulda maamula la siiyey, qof nicmatu maxay ahayto, qof kasta nicmo gaara la siiyey. Qof Ilaahay qadiimo jiro. Marka waa wax dadka dhexdiisa ku dhex wareegsanayo, dadka dhexdiisa ku wareegsanayo. Marka nicmada taa haystan, alxamdulilah dheh, tan dadkana amaansii, tan dadkana ayadana amaansii. Sidoo kale dulmiga siduu Ilaahay uga jawaabo, Namruud nin kibray, kanaacasanka laga geliyey, bas waa dhintay, halkaas dulmiga isku dhamaaday. Axzaab suuradda nabiga inta lasoo weeraray, 10,000 oo ciidan lasoo weeraray, dabayl yaraa kicis, way baaba'day. Qaaruun intuu kibray dhulka halmar, faqasafnaa bihi wa bidaarihi alard, hal mar dhulka lala gooyey beertii markii walaal ayana jaf. Marka intaasoo dhan waxaa lagu faa'iidaysanaya qofka muslimka inuu noqdo sifo insaan iijaabi ah, insaan sax ah oo si sax u tooso ilaa uu Ilaahay kala kulmo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, oo noqdo Rabbigaa caabud, qul aamantu billah uma istaqim, toosnow, Ilaahay rumee, toosnow. Marka intaa Qur-aanka wuxuu abiraya wax walba oo qofka bani aadamka insaan ku saabsan Qur-aanka uu sheegay. Marka qofka inuu Qur-aanka, Caaisha markii la weydiiyey, kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur'aan. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed, wallahu aclam.